Runtii waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan, dadka xisbiga ka tirsan mooye intiina kale marti sharaftaa, inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka xisbigan xaruntiisa dhexe oo halkan aan joogno ah iyo howlgalka xisbiga oo hadda wixii ka dambeeya shaqayn doona oo howlgeli doona. Sida ka muuqata xisbiga magiciisa, inkastoo xisbigu uu yahay xisbi siyaasadeed oo ay ku jiraan oo golihiisa dhexe iyo asaasayaashiisa xubno ay ka yihiin dad badan oo gobollada dalka oo dhan ka soo jeeda, haddana aasaasayaashiisa waxaa ugu badan dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, Somaliland dadka ka soo jeeda ugu badan. Ujeeddooyinka xisbiga loo aasaasay, sidii la sheegay, waa baahi loo qabo in xisbiga la furo oo ay ugu horrayso inaannu ka qayb qaadanno sidii dalka Soomaaliyeed ay uga hirgeli lahayd dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan iyo heshiis iyo midnimo bulsho oo bulshada Soomaaliyeed dowlad ay ka wada raalli tahay. Inaannu ka qayb qaadanno inaannu ka qayb qaadanno hirgelinta nidaam dowladeed oo ku shaqeeya sarraynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee bini aadamku leeyahay ee dastuurka ku cad. Inaannu ka qayb qaadanno inaan awoodda dowladda si sharci darraa loogu adeegsan cid gaara oo lagu dulmin, loogu diidin xaq ay leeyihiin ama lagu siin xuquuq aanay lahayn. Ujeeddooyinka xisbiga waxaa ka mid ah ugu dambayntii inaannu raadinno soo celinta midnimada Soomaaliya iyo Somaliland oo ah midnimo ku timaada nabad, isfaham iyo xaqsoor, si cadaalada loo qaybsado awoodaha dalka, iyadoo saldhig looga dhigayo niyad wanaaggii iyo wadahadalladii xornimadoonka iyo midnimadoonka ee dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland intii u dhexaysay 1950-kii iyo 60-kii oo la midoobay. Inta aan ka soo qaatay mabaadi'da xisbiga ka sokow, walaalayaal, dalkeenna oo hadda 60 sano xor ahaa, waxaan dhihi karaa 30 sano haaf wakhtigaa ka mid ah waxaa lagu jiray burbur iyo dowlad dhis. 21 sano oo ka mid ah waxaa lagu jiray xukun military. 9 sano oo ka midana dowlado rayida, laakiin culays ka jiro sidii lagu midoobay. Waad og tihiin 1961-kii markii hal sanoo la midaysnaa waxaa waqooyi ka dhacay inqilaab la doonayey in lagula noqdo xorriyaddii Somaliland. Markii halkan ay ka dhacday cadaalad darro, dadku wax ka tawdeen. Ilaa xilligaas oo hadda 60 sano la joogo iyo 30 sano oo Somaliland hadda maqan tahay, dalka Soomaaliya ama halkan ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya ka jira intaasoo dhan cabasho ayaa laga qabay, dad Soomaaliyeeda cabasho ka qabay. Xisbiga iyaga ujeeddooyinkiisa waxaa ka mid ah in cabashooyinkaa la saxo, dadka Soomaaliyeed isu yimaado, la heshiisiiyo, dowlad iyo nidaam ay raalli ka yihiin loo dhiso. Ujeeddada xisbiga sidaas weeye. Sanadkii 2000 tuulada Carte waxaa lagu soo dhisay dowlad ku dhisan 4.5 oo loogu talagalay muddo 3 sanaa inay shaqayso oo lagu soo celiyo kalsoonida beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamay ay ku qabaan nidaamka dawliga wax lagu qaybsado. Nasiib darro, maanta oo 21 sanood ay shaqaynayso, cadaalad kama jirto dowladda marka loo fiiriyo 4.5 kama jirto. Waxaad mooddaa in ay dheelig uu ka jiro oo kalsoonidii la rabay ummadda Soomaaliyeed iyo beelaheedu nidaamka dawligaa kalsoonida ay ku qabaan inaan lagu dhisinin 21-daa sano. Sida beelaha wax loogu qaybiyey inuu ka jiro cadaalad darro ay ka jirto. Cilladaha kale 4.5 ku keenay waxaa ka mid ah wuxuu sii xoojiyey kala qaybsanaantii bulshada. Waad og tihiin nidaam federaaliya oo ku dhisan qaabbeeleed oo runtii isaguna dhibaatadiisa leh, oo beeluhu kalsooni darrada aan sheegay ay kaga cabsanayaan Inay xuquuq ku waayaan oo ay sidaa u dhisteen, oo isaga laftigiisu dhibaato leh haddii la dhaho ha la dhisto nidaam federaaliya oo ku dhisan hab qabiili ah, oo dhibaato iyaduna ah. Nidaamka 4.5 wuxuu keenay in afartii sanaba mar ay dalka qabsadaan koox aan iyaduna is-aqoon, shacabka Soomaaliyeedna aqoon, oo aan lahayn background adag iyo dad isyaqaan oo dhisi kara dawlad ay maaragtay dadka Soomaaliyeed u cadaalad fashaa. Taas waxay keentaa had iyo jeer in nidaamkii 4.5 ee loogu talagalay dadka in loogu xaqsooro aan loogu xaqsoorin. Marka hadda baahi waxaa jirta in xisbiya la sameeyo si looga baxo nidaamka 4.5-ka, oo sidaan sheegay aan lagu gaadhin ujeeddooyinkii markii hore la islahaa loo dhisay. Haddaan intaa uga baxo nidaamka 4.5-ka aanu hadda doonayno inaanu ku bedelno nidaam asxaabah oo ku dhisan aragti iyo mabaadii dadka Soomaaliyeed loo sheegayo oo la hirgelinayo. Waxaa kaloo sida ka cad magaca xisbiga uu u taagan yahay midnimada, in la soo celiyo midnimada Soomaaliya oo lagu soo celiyo hab cadaalada. Midnimada Soomaaliyeed waxay noqotay wax afartii sanaba odayaasha madaxweyneyaasha doonaya ay ku loobin gareeyaan oo yidhaahdaan waxaan keenaynaa midnimo, markay kursiga helaanna aan halkaasi xoogle looga wadinin ayay noqotay. Xisbiga iyagu wuxuu ka shaqayn doonaa hadda wixii ka dambeeya in qofkii doonaya inuu Soomaaliya hoggaan u noqdo uu la yimaado aragti iyo commitment ama ka go'naansho in uu keeno midnimo ku timaada cadaalad, sababtoo ah shacabka waqooyi waxay dhibaato ku qabaan in sharciyaddoodii ay ka maqan tahay, oo weliba hadda marmarka qaarkood sharciyadda dowladda lagu dhibo. Ayay dhallinyar badan oo halkan timid oo shacabka Soomaaliyeed ee degan gobollada waqooyi Soomaaliya ay dowladnimada ayay dulmi ku qabaan. Waxay laayihiin dowlad u abuurta sharciyad haysata oo macaamilkii adduunku la lahaa samaysa. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, intaan xasuusto, saddex heshiis ayaa lagu galay. Saddexdii heshiis kulligood dowladda dhexaa jebisay. Mid wuxuu ahaa kii lagu heshiiyey hawada Soomaaliya in lagu heshiiyey xarunteedana in laga dhiso magaalada Hargeysa. Dowladda dhexe ayaa ka baxday oo heshiiskaa ka baxday. Ka kale wuxuu ahaa kii London lagu galay oo ahaa in taageerada beesha caalamku ay siiso dalka Soomaaliya wixii ku soo aada Somaliland inaan la siyaasadayn ayuu ahaa. Waad og tihiin in laga baxay. Ka saddexaad wuxuu ahaa heshiiskii Turki ayuu ahaa ee Somaliland iyo Soomaaliya ay halkaa ku kala saxiixdeen, ee ahaa horumarinta iyo bini aadminimada inaan la siyaasadayn. Iyadana sidaas oo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka baxday. Waxaa la doonayaa in Soomaaliya madaxda u madaxda ahi inay la timaado ka go'naansho inay dalka midnimadiisii ku keento sidii ay raalli ka yihiin dadka gobollada waqooyi. Waad og tihiin halkan dad badan oo midnimada u yimaad jiray oo odayaal ahaa oo kulligood ka tegey. Waxaan xasuusan karaa, Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Tuur waa ka tegey, wuu ka tegey markuu arkay halkan inaan midnimo xoog leh looga shaqaynayn. Waxaa ka mid a Xuseen Saalax, waxaa ka mid a Sifir, Allah u naxariisto, waxaa ka mid a Maxamed Warsame, raggii oo dhan, Axmed Ismaaciil Samatar oo ugu dambeeyey, waxaa ka mid a Cismaan Kalluun iyo Jaamac Yare oo hadda tamaashiir iska wata, Allah u naxariisto Cali Khaliif, khayr Allah ku siiye. Dhammaan dadkaasi ujeeddooyinkii midnimadii ay lahaayeen raggaa waaweyne halkan way ka waayeen. Waxaa soo hadhay laba saddex oday oo Cabdi Xaashi ka mid yahay, oo iyaguna hadda aad arkaysaan culayska saaran iyo sida maaragtay loogu Loo aragtidooda siyaasadeed iyo siday doonayaan in dalka loo maamulo loogu dhibayo. Marka waxaan doonaynaa Koonfur inaanu xisbigani u weydiiyo: midnimo ma rabtiin? Waa in horta la weydiiya. Lamama weydiin, 60kiina lama weydiin. Markii dambena annakoo midnimaan rabnaa un le baanu nimi. Maalin kasta annaku baan ahna midnimaan rabnaa, midnimaan u taagannahay, wax gacan nagu siiya ma aragno. Marka xisbigan waxaa ka mid a mas-uuliyadihiisa in uu xaqiijiyo in rabitaan midnimo horta uu Soomaaliya ka jiro, dabadeedna ay ku timaaddo si fiican oo power sharing ah oo ay ku midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland mar dambe si cadaalad ah. Marka walaalayaal, howlahaas ayaa xisbiga ujeeddooyinkiisa ka mid ah oo runtii aanu ku dhisayno Soomaali mid ah, nabada, cadaalada, barwaaqaa oo dadku waxay raalli ka yihiin ay dhisteen. Taas weeye ujeeddadayadu, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, xisbigan oo hadda kadib halkan ku howlgeli doona inuu wax weyn oo isbeddel ah oo horumar ah oo dadka Soomaaliyeed u dana inuu samayn doono. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xisbigu wuxuu leeyahay aasaasayaal, wuxuu leeyahay golo dhexe. Doorashada Soomaaliya weli, insha Allahu tacaala, waa lagu heshiinaya. Dhuusamareeb baa hadda loo socdaa. Marka doorashada Soomaaliya iyo sida loo qabanayo oo cadaalada ay saldhigato, golaha dhexe ee xisbiga ayaa fadhiisanaya. Kabacdina waxay ka fekerayaan inay musharax keenaan ama inay cid la midoobaan, laakiin golaha dhexe xisbiga ayaa fadhiisan doona oo go'aamin doona. Aad baa umahadsantihi.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.